Safaaradda Somaliland ee dalka Sweden oo ay ka socoto shaqo aada u badan ayaa soo bandhigtay qorshe aada u ballaadhan oo ay keenayaan dalka Somaliland, kaasoo ah iskool dhammaystiran oo ay wax ku baranayaan dadka aragga naafada ka ah ama indhoolayaasha, islamarkaana uu qalabkiisii oo casri ah uu dalka iman doono dhowaana. Iskoolkan ayaa waxaa Somaliland ugu deeqay ururka indhoolayaasha dalka Sweden oo ah urur weyn oo dhisnaa muddo 100 sannadood ka badan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, oo arrimahan ka warramaya ayaa sheegay in safaaradda iyo ururka oo iskaashanaya ay dalka Somaliland usoo diri doonaan khubaro ku takhasusay sida dadka aragga naafada ka ah loo baro xuruufta akhriska iyo qoraalka, taasoo ay safaaradda kula sugnaayeen qaar ka mida dhalinyaro ururka ka tirsan oo iyaguna arrintan ka hadlay.
Sharaf weyn bay ii tahay in aad maanta igu soo booqataan xafiiska, iyadoona ahayn markii ugu horreysay ay timaadaan oo awalba wixii service la idiin samayn jiray, laakiin idinkoo maanta wada dalkeenii baahi weyn arrin loo qabo oo ah dadka disableka, gaar ahaan dadka indhaha naafada ka ah, oo runtii aad halkan igu tusteen inaad aqoonteediina leedihiin, qalabkiina sidaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo xukuumad ahaan aan maxay idinku garab istaagi karro amba idiin qaban karro inaanu idiin qabanno, fariintiinana gaadhsiiyo cid kasta oo ay khuseyso. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Aad baad saacadda safiir u mahadsantahay, annaguna aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntaada iyo tixgelintaadaba.
Lamaanaha indhahala. Maanta waxaan ku suganahay safaaradda Somaliland, Sweden, Stockholm. Halkan aan garanaysaa kulan ku yeelanay safiirka. Ujeedkan halkan u nimi waxay daarnayd in muxuu ahaayey aanu wixii aanu baranay inaan dalkayga iyo dadkaygii aanu ku celino.
Safaaradda ayaa waxaa sidoo kale soo booqday maanta Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Muhiimsan ayuu qaranka u hayaa. In badan baan safiir namatilaysay, maantana waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo gruupka awal aad ku matali jirtay, inaan qayb kala qaato maanta anigoo xildhibaan ka tirsan qaranka Somaliland ah oo magaalada Swedenna kasoo jeedo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, magaca xogeyaha dalada guud ee Somaliland, runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan goobta kusoo dhaweyno safaaradda Somaliland ee Sweden, inaan kusoo dhaweyno Xildhibaan Guuleed Warsame, inaanu ka qayb qaadano mashaariicaha kala duwan, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalahaba.
Xildhibaanka runtii nooga yimid Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Xildhibaan Guuleed, oo runtii maanta halkan aan ku kulannay. Kolleyba hadalka Cali baaba dhameeyey, anigu kolley waxaan odhan lahaa xildhibaan soo dhawow.
Iyadoo safiir Sakariya uu sheegay Xildhibaan Guuleede in wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka dalka Sweden ay iman doonaan dalka Somaliland.
Runtii markaa waxaan Khamiistii la kulmay qaybta arrimaha dibadda ee u qaabilsan dalkan Sweden. Waxaan kaloo iyagana la kulmay xisbiga Social Democratic oo ah xisbiga talada waddankan haya. Wasiire ayaan ku kulanay, waxaan la kulanay dadka u qaabilsan mucaawanooyinka. Marka qodobadii ugu muhiimsanaan ka wada hadalnay runtii waxay ahaayeen Somaliland siday uga mid noqon lahayd sanduuqan SDF, mucaawanada toos loo siin lahaa. Sidoo kale waxa aan ka wada hadalnay wada shaqaynta sidii loo taabagelin lahaa, amba tababar ha noqoto amba aqoonsi wadaagsi ha noqoto, labada baarlamaan ee baarlamaanka cusub ee Somaliland iyo baarlamaanka Sweden. Runtii baarlamaanka Sweden aad buu soo dhaweeyey xiriirka aad la soo samayseen. Anigana waxa ii tahay runtii waxaan dabagal kusii samayn doono. Waxaan markaa idinka sidaa qaybta xiriirka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden salaan laakiin baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddida xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan aan la kulanay mas-uulka ugu sarreeya xagga arrimaha bulshada iyo haweenka oo noo ballan qaaday markaasi iyaduna inay mucaawanooyin toosa.
Ugu dambayntii, xafiiska Somaliland oo ku jira liiska xafiisyada adduunka ayaa ka warramay shaqada ay qabtaan, taasoo aan ku koobnayn dalka Sweden ee ay sidoo kale u adeegaan muwaadiniinta ku dhaqan wadamada Yurub oo ay siiyaan warqadaha caddeymaha wakiilnimada.
Iyo weliba dalxiisayaasha qaaradda Yurub iyo weliba qaaradda Aasiya oo ay siiyaan fiisaha dalku galka Somaliland. Haddaba waa kan safiir Sakariye Xasan Wacays oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu ku guulaysano xafiiskeena inuu ka mid noqdo xafiisyada ka diiwaan gashan waddankan uu joogo, taas oo kaliftay ilaa iyo shaqadaan qabanaa keliya aanay ka koobnayn Sweden ee ay tahay shaqo aan markaa serviceka siino wadamada Yurub oo dhan, ha noqoto Switzerland, Holland ha noqoto, Germany. Marka runtii shaqo aada u fara badan baa xafiiska socota.
Qofku haddii uunan haysanin baasaboorka weyn ee dhalashada wadamadan aan sheegay ah ee uu haysto baasaboorka yar ee framka ah, uu Hargeysa ku socdo, waxa uu u baahan yahay in uu fiisaha qaato. Haddii uuna fiisaha qaadanin, dadka inta badan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV.